Soo dhoweynta sarkaalkan sare ee ka tirsan xisbi xaakimka Kulmiye oo ay ka qayb qaateen garabada kala duwan ee xisbi xaakimka Kulmiye, sida garabka dhallinyarada, garabka haweenka iyo saraakiil ka tirsan xisbiga, ayaa ugu horeyn hadal uu halkaasi ka joodiyey guddoomiyaha golaha dhexe xisbi xaakimka Kulmiye, mudane Jaamac Ismaaciil Jaamac Shabeel, uu ka warramay kaalinta uu ku leeyahay xisbi xaakimka Kulmiye Maxamed Ismaaciil Saalax oo ka tirsan saraakiisha qurba joogga ee xisbiga, wuxuuna sheegay kaalinta maanta looga baahan yahay inuu kaga qayb galo xisbiga iyo weliba sida loogaga baahan yahay howlaha ballaaran ee xisbiga u yaalla. Waxaana ka mid ahaa hadalladii Jaamac Shabeel kuwan.
Maxamed Ismaaciil, soo dhowow baanu ku leenahay. Hawshii aad u timina waa hawl ku sugaysa. Waxaa lagu jiraa 10kii cishay u dambeeyey ama ayaamihii wiiggii u dambeeyey ee ololaha lagu jiraa. Waad ka soo gaadhay, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inaad si fiican uga qayb qaadato inta hadhay ololaha oo xisbigaad wax ku soo kordhiso.
Sidoo kale xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Maroodi Jeex, Sidiiqa Cawil, oo isaguna soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay.
Ujeeddadayada koowaad ee halkan aanu isugu nimi waa soo dhoweynta Maxamed Ismaaciil oo ah xubin ka dareemi kartaan qaabka iyo nidaamka loo soo dhoweeyey miisaanku leeyahay. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii.
Munaasabadan oo mas-uuliyiin badan ay ka hadleen ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay Xasan Belel oo ka mid ah saraakiisha xisbiga iyo aqoon-yahaan Xamse. Gabagabadiina waxaa hadallo mahadnaq iyo weliba sida maanta in dardar loo geliyo xisbi xaakimka Kulmiye uu ugu baahan yahay ka jeediyey mudane Maxamed Ismaaciil Saalax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Sharafta kale dhammaantiin horta aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen. In badan kama maqnayn hadda magaalada Hargeysa, inta badana nin isku taxallujiyo oo xogogaal u abaanahay waxa dalka ka socda. Anigu hadda meeshaan ka imi, dad badan oo reer Somalilander ayaa jooga, xidhiidh badan baan leeyahay. Ayaandarada ugu weyn oo la hadal hayay oo meesha ka taagnayd waxay ahayd hadda gogaalaysigana xisaabta ka dhex bilaabno. Waxaa la dhegto daygooda daloolka hara col lama aha, laakiin waxaa la isku ereyayaa fikir. Axsaabta waxay isku ereyeysaa fikir, waxaana lagu kala doortaa xisbi walba barnaamijkiisa iyo kartida qofka. Waxa lagama maarmaana horta reer Kulmiye waa ina ka xaaraan muxuu ahaa cay iyo tuuris iyo rabshad iyo dagaal. Marka waxaan rajaynayaa in bal horta nabadda aynu ilaalino. Weliba gacan badan, gacan weyn baan u haadinayaa ninkii hadda toobad keenaya, isa soo qabanaya oo imanaya, nagu soo biiraya, ahlan wasahlan wa marxaban, laakiin baashi inaanay noqon aargoos.
Maxamed Ismaaciil Saalax waa mid ka mid a saraakiisha xisbi xaakimka Kulmiye ee bariga gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay sida guda iyo dibadba looga taageersan yahay xisbi xaakimka Kulmiye.